Waa mar kale iyo barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Dhacdooyin waaweyn oo ka taagan Bariga Dhexe ayaanu barnaamijkan galabta aynu ku faaqidi doonaa. Barnaamijkeenna galabta waa uu dheeraan doonaa maadaama dagaal maalintii labaad oo qaraar uu ka socdo magaalada Gaza. Internetkii iyo telefoonadii ayaa go'ay, khasaare xoogan ayaa ciidamada duulaanka ku ah magaaladaasi la gaarsiiyey. Xaalka halka uu marayo ayaanu eegi doonaa iyo sidoo kale khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi. Ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil madaxa ayay kor u qaadi laayihiin, kooxduna waxa ay la soo baxeen cidiyo iyo sidoo kale fara dheeraada. Waanu eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkaynu ku falanqayn doonaa wasiirka amniga ee maamulkaasi ayaa sheegay in kooxdan ay sii dayso maxaabiista, magaalada ay isaga baxdo, hubkan ay dhigto, haddii kale Gaza ay burburin doonaan. Ilaa hadda 850 goobood oo ku yaala magaalada Gaza ayaa la duqeeyey, diyaaradaha iyo taangiyada ayaa magaaladaasi dul taagan. Waanu falanqayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa sheegay in isaga uu amray dagaalkan hadda ka socda magaalada Gaza maalintii labaad oo aan biyo lisu kabanaynin. Waxaan kaloo eegi doonaa isla shir jaraa'id oo ra-iisul wasaarahaas uu qabtay. Waxa uu yidhi: duqayntii Qatar aynu ka geysanay waxa aanu dareynay in Qatar aysan marnaba dhexdhexaad ahayn, annagana aysan nala jirin oo ay naga soo horjeedo. Balse caalamka ayaa arrintaasi ka falceliyey oo waxa uu yidhi tallaabo cunaqabateyn ah ayaanu ka qaadaynaa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu ku sugan yahay magaalada Dooxa. Waxa uu halkaa kula kulmay Qatar ra-iisul wasaarahooda iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda, iyo waxaa kaloo uu la kulmay dhaxal boqorka wadankaasi. Israa'iil sidoo kale waxay bilowday in ay mushaaraad iyo sidoo kale hub ay siiso qabiilka Duruusiga loo yaqaano ee Suuriya jooga si ay ula dagaalamaan dowladda wadankaasi sharciga. Iyana waynu falanqayn doonaa. Kooxda reer Yemen tobanaan madaafiic ah oo culus bay uga soo jawaabeen duqayntan iyo dagaaladan Gaza ka jira. Iyaguna waxa ay markooda ay dabcan ay hawada ka xireen guud ahaan deegaanada maamulka Israa'iil. Khasaarihii Israa'iil halka xaggaa ka gaaray baynu eegaynaa iyo sir weyn oo saacadii lasoo dhaafay bannaanka usoo baxay oo sheegaysa in sirdoonka maamulka Israa'iil uu 100 basaasiintiisa ah uu geliyay gudaha wadanka Iiraan, kuwaas oo isu diyaarinaya in ay ka qayb galaan howlgal kale oo gudaha wadankaas Iiraan ka dhacaya. Tallaabooyinka Iiraan ilaa hadday qaaday ayaanu eegi doonaa iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe oo caawa ilaa iyo galabta ilaa iyo shalay gelinkii dambe dagaalka ka socda aanu biyo lisugu cabin. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyin kuwan la mid ah. Marka hore barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa maalintii labaad oo xiriir ah ayaa dagaal qaraar waxuu ka socdaa magaalada Gaza. Ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa duulaan cirka iyo dhulka ah magaalooyin iyo xaafado aysan horey u joogin kusoo qaaday, laakiin iska caabin xoogan ayay la kulmeen. Dagaalka saaka, xalay ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta aad buu u qaraaraa. Weliba maanta waxaa kusoo kordhay in gebi ahaanba internetkii iyo teleefoonkii magaaladaasi uu go'ay, oo warbaahintu waxay leeyihiin waqooyiga iyo koonfurta magaaladaasi gebi ahaan internetkii way lumiyeen. Sidoo kalena telefoon la wici karo oo dadka lagala xiriiri karo ma jirto. Wasaaradda isgaarsiinta, shirkadaha isgaarsiinta ee reer Falastiin waxay sheegeen in tani ay qayb ka tahay go'doominta ee horey ahayd in loo go'doomiyo cunnada, biyaha in loo diiday iyo korontada. Haddana waxaa kusoo kordhay internetkii iyo sidoo kale telefonkii magaaladaasi in shirkadaheedii la duqeeyey si hawada looga saaro oo aan loo dareemin waxa dhibaatooyin ah ee halkaa ka socda. Haddaba ciidamada duulaanka ku ah magaaladaasi laftirkooda waxa ay la kulmeen iska caabin xoogan oo kaga timid kooxda waxa iska caabinta ee reer Falastiin. Weeraro iyo sidoo kale dagaalka ayaa waxa ay kala garan waayeen bal inay ciidamo dowladda oo weyn ay la dagaalamayaan iyo sidoo kale in koox magaalo kooban joogta ay la dagaalamayaan. Jiha kasta ayuu dagaalka ka socdaa. Ciidamada laftirkooda way jahwareereen oo waxaa la sheegayaa xitaa ciidamo loo diray furunta hore ee dagaalka oo gawaari waaweyn wata inay soo noqdeen oo xitaa jihadii ay kala garan walaayihiin, maadaama magaaladaasi internetkii iyo korontadii ay ka go'an tahay. Ilaa hadda si rasmi ah looma yaqaano khasaaraha labada dhinacba kala gaaray, laakiin waxay dadka deegaanka qaarkood ay warinayaan in gawaari waaweyn ay arkeen oo gubanaya iyo sidoo kale askar xiran dariiska ciidamada militariga oo iyaguna dhulka jiifa, kuwaas oo aan la garanaynin inay geeriyoodeen iyo in kale.
Telefishinka wadanka Qatar laga leeyahay ee Al Jazeera la yiraahdo ayaa soo warinaya inuu weli uu awood u leeyahay inuu helo xogaha deegaanka iyo sidoo kale gaboodfallada halkaa ka jira. Marka ciidamadii militariga ee shalay ilaa iyo maanta dagaalka ku jira madaxa ayay qaarkood kor u qaadi laayihiin oo dhufaysyadii ayay ku dabcan yuururaan, iyagoo sidoo kale diyaaraduhu ay yihiin kuwa kor ka garaacaya magaalada. Dhismayaal waaweyn bay ilaa iyo hadda garaacayaan. Goobihii la garaacay ciidamada militarigu ay garaaceen waxaa ka mid ah 850 goobood oo keliya magaalada Gaza ku yaala. Sidoo kale kumanaan qof ayaa la sheegay inay magaaladaasi ka barakaceen oo xaafadaha kale ee isla Gaza iyo sidoo kale Daanta Galbeed ay aadeen iyo sidoo kale magaalada Qudus. Waxaa la sheegayaa xaaladdu inay meeshii ugu darnayd ay taagan tahay oo muddooyinkana shalay dagaalkii iyo maantaba dadka rayidka ah ee diyaaradahan militariga ay duqeynayaan ee shacabka ah ayaa kor u dhaafaya 200 oo qof. Iyagana xaggooda dabcan khasaare ayaa jira, laakiin weli ma aanay qiranin. Aynu fiirino marka dagaalkaasi inkastoo uu socdo, waxaa dagaalka kusoo biiray oo shacabka reer Falastiin u soo hiiliyey kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen, kuwaas oo tobanaan madaafiic culusa kusoo tuuray gudaha deegaanada maamulkaasi duulaanka ku ah magaaladaasi. Waxa ay madaafiicdooda ay ku hobteen gudaha deegaano xuduudda ku yaala oo waxa ay beegsadeen xarumaha talisyada ciidanka cirka iyo sirdoonka ee waqooyiga deegaanadaasi ku yaala. Xitaa meelihii laga maqlay dhawaqa madaafiicda waxaa ka mid ah bartamaha iyo magaalada Qudus iyo sidoo kale Daanta Galbeed laftirkeeda meelaha ay deegaamaysanayaan. Marka waxay sheegeen kooxdan reer Yemen in weerarkaasi uu garab iyo sidoo kale gaashaan iyo difaac iyo weliba walaalnimo uu u ahaa shacabka reer Gaza ee dagaalka xoogan maalintii labaad uu ku socdo. Aad baa Gaza arrintaasi looga hadalhayay iyo Bariga Dhexe. Xitaa dadka qaar waxay leeyihiin madaafiicdii shalay, xalay ilaa iyo saaka Yemen ka imanayay waxay dhibaato weyn ay gaarsiiyeen ciidamadii militariga xarumahoodii ee ku yaalay gudaha waqooyiga deegaanada maamulkaasi ilaa deegaanada hadda ay caasimada qasabka ah ee ka dhigteen maamulkaasi ee Qudus loo yaqaano. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb dagaalkan qaraar ee maalintii labaad oo xiriira socda iyo 850 goobood oo Gaza ku yaala in la duqeeyey, ciidamada militariga laftirkooda ay madaxa kor u qaadi laayihiin, internetkii, biyihii iyo sidoo kale telefonkii magaaladaasi laga jaray. Xalka sida uu kula muuqdo iyo in dagaalkan uu soo afmeeri karo. Aynu ka gudubno qeybaha kale. Ra-iisul wasaaraha maamulkaasi shalay waxa uu jeediyey hadal saxaafadda loogu talagalay oo dabcan ku aadanaa arrimaha Gaza ka socda iyo sidoo kale xaalka. Waxa uu qirtay inuu isaga uu amray dagaalkan iyo duulaankan cusub ee magaaladaasi ka socda. In ka badan 400,000 oo qof ayaa magaaladaasi ka baxay tan iyo markii ay shacabka ugu baaqeen in magaaladaasi ay ka baxaan. Ra-iisul wasaare waxa uu leeyahay amarkaasi aniga ayaa bixiyey, aniga ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Ogowse duqayntii Qatarna waxa uu yidhi aniga ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Mar qura ayaa reer galbeedka iyo caalamka u kacay oo Jarmalka ayaa u horeeya oo waxa uu yidhi waxaanu ka fakaraynaa cunaqabateyn inaynu saarno xukuumaddan iyo ninkaasi hogaaminaya. Dowlado kalena dabcan way ka fakarayaan arrintaasi xilli xaaladdu ay meel khatar ay marayso. Trumpna uu hadda ku sugan yahay magaalada London ee caasimada wadanka Ingiriiska, halkaas oo boqorka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowladda wadanka Ingiriiska uu kulan kula leeyahay. Dhammaan kulamadaasi ay dabcan salka ku hayaan arrimaha dagaaladan iyo sidoo kale in dowladda Britain aysan aqoonsanin dowladnimada reer Falastiin shirka toddobaadkan Qaramada Midoobay ka dhacaya. Walow shirkaas markii uu dhammaado kadib Washington ay ku kulmi doonaan Trump iyo ra-iisul wasaaraha maamulkan oo ay dabcan tallaabada ay wadajir u qaadi doonaan ku xiga. Ogowse Faransiiska, Canada iyo Ingiriiska waa saddexda dowladood ee waaweyn ee sheegay in reer Falastiin dowladoodu ay ku dhawaaqi doonaan. Marka Trump inuu booqashadii labaad ee caalamiya uu ku yimaado wadankan Ingiriiska waxay ka dhigan tahay inuu Ingiriiska uu leeyahay tallaabadaas ha qaadina, haddii kale dhabarka ayaad naga jabinaysaan annaga oo Maraykan ah iyo sidoo kale Israa'iil. Waa sida macluumaadka xagga warbaahintu ay qorayaan. Qaybta hoose noogu reeb safarkan Trump uu ku joogo London maxay kula tahay? Ma waxa uu taageero weli u raadinayaa Israa'iil? Ma waxay kula tahay inuu boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale ra-iisul wasaarahaas uu ka dhaadhicinayo in aysan dowladnimada reer Falastiin aysan aqoonsanin? Aynu kusii soconno macluumaadka kale ee ku saabsan ra-iisul wasaaraha maamulkaasi iyo sidoo kale saxaafadda hadalkii shalay uu u jeediyey. Mar kale waxa uu cudurdaar u raadinaya duqayntii Dooxa oo waxa uu yidhi Kooxdan ama dowladda wadanka Qatar weligeed annagu ma aanu aaminin inay dhexdhexaad tahay. Waxa aanu u aragnaa inay kasoo horjeedo Israa'iil. Waxaan sidoo kale aanu u aragnaa, buu yidhi, inay kooxda wax iska caabintu ay taageerto. Annagana ujeedkaasi ayaanu u taageernay. Haddii, waxa uu yidhi, Qatar ay sii martigeliso madaxda kooxdaasi, annagu waanu sii duqayn doonaa, buu yidhi. Waxay ku xidhan tahay, buu yidhi, kooxda wax iska caabintu. Waxa uu ku eedeeyey inay dabcan xiriir ay la leedahay. Waxay xoojisaa kooxdan, waxay martigelisaa isla iyaga, waxay maalgelisaa kooxdaasi wax iska caabintu, waxay leedahay awood xoog badan, waxaana dooranay inaan taasi samayno oo aan duqayno, buu yidhi. Sidoo kale waxa uu yidhi shaqo joojinta ka dhanka ah in wadankaasi laga soo ceriyo madaxda kooxdan waxay dan ugu jirtaa Qatar. Haddii kale duqayntaasi annagu waanu kusii wadaynaa inta Qatar aynu dhulka ka dhigayno oo aan la mid dhigayno wadanka Falastiin iyo Gaza, ayaa uu yidhi. Arrintaasi mar qura ayaa boqorka wadankaasi, isagoo xilligaa la fadhiyey ama saacado ka hor la kulmay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo Dooxa booqday, waxa uu yidhi: "Waad arkaysaa ninkaas wuxuu ku hadlayo. Isaga ayaa doortay dagaal, wadadii nabadana ka leexday. Annaga haddii aynu Qatar nahay, xaq baanu u leenahay inaan ka jawaabno duqayntaasi. Haddana hanjabaadaasi waxay ka dhigan tahay inuu dagaal u bareeray. Annaguna dagaalkaasi haddii nala soo gardaraystay, diyaar baanu u nahay dagaalkaasi inaynu galno." Hadal cad oo ragannimo ah ayuu dhaxal sugaha ama boqorka wadankaasi Qatar iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha wadankaasi ay hordhigeen Marco Rubio. Xaaladuna halkaa bay ka maraysaa oo taagtaag iyo meel xun bay la joogtaa. Waxaa la filayaa bal Qatar toddobaadkan bay ballan qaaday inay jawaab bixinayso. Jawaabtaasi waxay noqonayso barnaamijyadeenna ayaanu uga faalloon doonaa ee soo socda. Daawada, maxay kula tahay eedeyntan weyn ee ra-iisul wasaaraha maamulkan uu leeyahay Qatar waxay ku xiran tahay kooxdaasi, waxay xoojisaa, waxay maalgelisaa, waxay martigelisaa, waxay waxyaalo badan buu ku eedeeyey Qatar. Intuba way beenisay. Waxay sheegtay inay tahay dowlad dhexdhexaad ah oo arrintan Gaza doonaysa inay soo afjarto. Waxay martigelisay wareegyo badan oo wadahadala. Arrimahaasi ayaanu weli sii wadaynaa, buu yiri, bay tiri Qatar. Sidee baad u aragtaa eedeyntaasi Qatar loo jeedinayo iyo xaalkaasi hadda sida uu yahay? Aynu kusii soconno qeybaha kale ee barnaamijkeenna. Aynu eegno markan xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka ayaa waxaa lagu wadaa in wareeg labaad oo wadahadal ah uu la qaato ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil oo ku saabsan weerarkii Dooxa. Wareegan wuxuu ka dhici doonaa magaalada Washington. Waxa ay warbixinadu leeyihiin, markuu soo dhammaaday shirka guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa jira kulan saddex geesooda oo xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio, Trump iyo sidoo kale ninkan ee ra-iisul wasaaraha ay ka qayb galayaan oo Washington ka dhici doona. Waxaana la leeyahay Maraykanka markan waxa uu hordhigi doonaa digniintii ugu dambeysay Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaarahooda oo ah inuusan mar kale duqeynin Qatar. Haddii uu duqeynayo Qatarna uu usoo bareero dagaal Qatar ay la gasho Israa'iil, iyadoona Israa'iil dabcan aysan wax taageeraha ka heli doonin Maraykanka, sida macluumaadku ay leeyihiin. Markan aynu wax yar ku yara leexano wadanka Suuriya, dagaaladan iyo dhibaatooyinkan wadankaas Israa'iil ay ka dhex wado. Waxaanu eegaynaa warbixino cusub oo hadda saxaafadda Bariga Dhexe ay qorayso, taasoo lagu sheegayo in Israa'iil ay hadda ka shaqaynayso sidii ay u mideyn lahayd kooxda Durusiga loo yaqaano ee dabcan ee doonaya in ay gobolka Suweyda ee Suuriya ka tirsan ay gooyaan oo Israa'iil ay ku biiraan. Israa'iil hadda waxay ka shaqaynaysaa inay mushaaraad ay siiso iyo hub dhowra inay kooxdan ay siiso si ay dagaalka ay kula jiraan ciidamada militariga ee wadankaasi Suuriya ay u sii wadaan. Laba sarkaal oo sare oo ka tirsan qabiilkan Dursiga ee wadanka Suuriya oo codsaday in aan magacooda la sheegin sababo la xiriira in arrintu ay xasaasi ay tahay ayaa sheegay in tan iyo dagaalkii gobolka Suweyda ee Koonfur Galbeed wadankaasi Suuriya in Israa'iil ay gacan ka geysatay mideynta dagaalka kooxda gudaheeda iyo kala jabka ka jira, ayna gaarsiisay sahay ciidan oo ay ku jiraan qoryo, rasaas iyo mushaar tan iyo xilligaasi ay siinayeen qabiilkaasi Durusiga loo yaqaano. Arrintaasi Israa'iil waxay u samaynaysaa in qabiilkan oo kasoo horjeeda dowladda madaxweynaha wadankaasi uu hogaaminayo inay dagaalka ay sii wadaan oo wadankaasi aanu wax deganaansho ah uusan helin oo xagga amniga iyo xasiloonida.
Ogowse Israa'iil howlgallo dhulka iyo cirka ah ayay waxay ka geysatay toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalada Dimishiq bartamaheeda iyo bannaankeeda. Mid ka mid ah xarumihii ay duqaysay waa xarun wadanka Turkiga uu ka dhisay bannaanka caasimadda wadanka Suuriya ee Dimishiq, halkaasoo la dhigay qalab lagula socdo dhaqdhaqaaqa iyo guud ahaan xaaladda wadanka Suuriya. Qalabkaas ayay soo burburisay. Ujeedkana waxaa weeye inay u socoto xuduudda wadanka Suuriya iyo sidoo kale wadankan Turkiga oo ay halkaasi dhibaatooyin kale ka samayso, islamarkaana qorshahooda waxa uu yahay in wadankan Suuriya ay ka dhigto dowlado kala duwan oo dabcan mid kasta aqoonsi iyo madax bannaani loo sheego, kadibna lagu jeediyo dowladaha gobolka sida Ciraaq, Turkiga, Iiraan iyo sidoo kale wadamada kale ee gobolkan Bariga Dhexe ku yaala. Arrintaasi oo Turkiga uu yiri waxaan u aragnaa mid ka hor imaanaysa danaheena, waanu ka dagaalami doonaa, weligeenna ma yeeli doono in arrin noocaasi oo kale ah ay ka dhacdo gudaha wadankaasi Turkiga. Waana mid keenaysa in Israa'iil iyo Turkiga mardhow ay suuragal ay tahay inay ku dagaalamaan gudaha wadankaasi Suuriya. Aynu sii eegno macluumaadka kale ee ka baxsan Gaza iyo reer Falastiin. Waxaa soo baxay oo la helay warbixin kale oo cad oo muujinaysa in sirdoonka maamulka Israa'iil oo uu 100 ka mid ah wakiiladiisa ajaanibta ah uu geliyey gudaha wadanka Iiraan bilowgii dagaalkii Juun, iyaga oo u xil saaray in ay burburiyaan qaar ka mid ah gantaalada ridada dheer ee Iiraan iyo nidaamka difaaca hawada bilowgii dagaalka, taas oo aysan u suuragelin. Laakiin hadda waxaa warbixintu ay sheegaysaa in wakiiladan ay ahaayeen kuwo si heer sare ah loo tababaray oo la dhigay oo ku shaqayn jiray habab gantaalada iyo miinooyinka hore uga soo shaqeeyey, boqolaal kiilo garaam oo qaraxyo ahna dabcan furfuray oo ka shaqeeyey. Marka waxaa loogu talgalay inay gudaha wadanka Suuriya, gudaha wadanka Iiraan hay-aduhu ay dhex galaan, islamarkaana dhaqaale xooganna way haysteen. Marka 100kaasi wakiilo ajaanib ahaa oo basaasiin ahaa ayaa ka qayb galay. Hadda maxay diyaarinaysaa? Hadda waxay diyaarinaysaa isla arrin noocaasi oo kale ah oo ay doonayso in dagaal ay mar kale qarxiso oo Iiraan ay la gasho. Laakiin hadda macluumaadku waxay leeyihiin suuragal ma ahan inay mar kale dagaal noocaas oo kale ah ay la gasho wadankan Iiraan, maadaama iyadu ay ahayd ciddii codsatay in wadahadal la galo markii dagaalka uu 12 maalmood u socday, taasoo xaqiijisay in dabcan ay tahay Israa'iil inay hubkii gabaabsi uu ka yahay, aysanna awoodin dagaal muddo dheer oo xiriir ah in uu socdo. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb: miyay suuragal tahay in dagaal kale Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil bishan ama bilaha soo socda uu ka dhex qarxo xaaladda Bariga Dhexe? Ogowsi hadda dhowr goobood buu dagaal uga furan yahay Israa'iil, haddii ahaan lahayd Suuriya, haddii ahaan lahayd Lubnaan, haddii Ciraaq ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd wadankan Yemen iyo sidoo kale Qatar. Aynu eegno qeybaha kale ee barnaamijka. Waxaa jira shirkii weynaa ee Carab iyo Islaam ay isugu yimaadeen ee Dooxa ka dhacay toddobaadkan maalmihii Axadda iyo Isniinta. Hadal iyo warar yaable ayaa laga qoray oo ku saabsan in qaar ka mid ah dalalka Carabta, gaar ahaan Khaliijka, ay u soo jeediyeen wadanka Bakistan in ay ku soo biirto xiriirada iyo iskaashiyada xagga istaraatiijiga ee dalalkan Bakistan ay la leedahay, si Bakistan ay u difaacdo madax bannaanida iyo sidoo kale qadiyadda dhuleed ee qaar ka mid ah wadamada Khaliijka. Arrintaa waxaa loo sameynayaa in wadankan Bakistan uu haysto hubka nuclearka, Israa'iilna aysan ku degdegi karin wadankaasi. Bakistan horey bay u sheegtay haddii wax nooc dagaal ama weerar u eg uu uga yimaado in Israa'iil inay si degdeg ah u isticmaali doonto hubkeeda eena wax gumaada iyo hubkeeda kale ee nuclearka, taasoo keenaysa marka Israa'iil inay ka lexleexato wadankan Bakistan, islamarkaana ay ka leexleexato, Maraykankana uu ka leexleexdo in wadankan dagaal lala galo oo weyn oo xaaladda sii adkeyn kara, maadaama wadankan uu haysto hubka weyn ee Israa'iil ay ka baqayso ee ku saabsan ee nuclearka. Xaaladuna aad bay halkaa ugu adag tahay. Waayahay, shirkii weynaa ee Dooxa waa uu soo dhammaaday. Arrintii Qatar baa laga hadlayay. Hadda maadaama 2 maalmood dagaal qaraar oo xagga dhulka ah uu ka socdo gudaha magaalada Gaza, cirkana diyaaraduhu ay duqeynayaan, dowladihii Carabta ayaa mar kale soo hadlay. Aynu ku bilowno wadanka Sacuudi Carabiya. Sacuudiga waxa uu ku biiray dowladaha reer Carbeed iyo kuwa kale ee caalamiga ah ee cambaaraynaya dagaaladan xooga badan ee magaaladan lagula wareegayo ee hadda socda.
Waxa war soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Sacuudiga oo waxay tiri boqortooyadu aad bay u cambaaraynaysaa, weliba luuqadda ugu adag bay ku cambaaraynaysaa isku dayadan dembiyada ah ee ka dhanka shacabka reer Falastiin ee ujeedkooda uu yahay in magaalada Gaza lagula wareego. Weligeed uma suuragelayso Israa'iil in Carabtu ay hoos yimaadaan, dowlad Carbeedna ay qaadato, waanu kasoo horjeednaa buu yiri ama lagu yiri warkaasi kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Sacuudi Carabiya. Haddaba dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxaa ku dhacay ceeb weyn iyo fadeexad markii laba ka tirsan xildhibaanada xisbiga shaqaalaha ee dalka Ingiriiska oo doonayay in ay booqdaan magaalada Daanta Galbeed ay Israa'iil tiri ma soo gali kartaan magaaladan. Ogowse magaaladaasi Israa'iil ma lahan, shaqo kuma lahan, reer Falastiin ayaa iskale. Laakiin waxay tiri labadaasi xildhibaan oo ka tirsan xisbiga shaqaalaha ama Labour Party la yidhaahdo ma soo geli karaan ee wadanka magaaladaasi Daanta Galbeed la yidhaahdo. Arrintan mar kale Ingiriisku wuu cambaaraynayaa. Dowladaha iyo ururada waxay leeyihiin dabcan xalku hadda kuma jiro in arrimaha noocan oo kale ay sii socdaan bay yidhaahdeen, iyagoo aan wax tallaabaha qaadin sida Carabta oo kale. Laakiin saacadii lasoo dhaafay dowladda wadanka Shiinaha ayaa kusoo biirtay iyana cambaaraynta Sacuudiga uu jeediyey ee dagaalkan cusub ee Gaza lagula wareegayo, oo waxa uu yidhi Shiinaha, Russia laftirkooda waxay tiri arrimahan haddii ay sii socdaan waxay dabcan meesha ka saarayaan in dowladaha qaar ay banaystaan inay iyaguna wixii ay doonaan ay samaystaan. Sidaas lamid ah dowladda wadanka Qatar wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyana waxay soo saartay qoraal kale oo waxay leedahay waxaan u tixgelinaynaa isballaarintan iyo sidoo kale la wareegadan magaalada Gaza inay tahay xasuuq ka dhan ah walaalaheena reer Falastiin. Dabcan walaalaheena bay isticmaaleen ereygaasi. Waxay yidhaahdeen weerarkan dabcan qorshihiis waxa uu yahay in nabadda iyo barwaaqada Bariga Dhexe hoosta laga xariiqo oo meesha laga saaro. Annaguna weligeen waynu kasoo horjeednaa, waanu cambaaraynaynaa. Wax tallaabo ah ma aanu sheegin oo Qatar, Sacuudiga iyo sidoo kale dowladahan kale ay yidhaahdeen waanu qaadaynaa oo ku saabsan xaaladda Israa'iil iyo gumaadka halkan ay ka wado. Aynu eegno marka tan iyo shalay duqeymahan iyo dagaaladan magaaladan Gaza ka socda. Ilaa iyo hadda waxa macluumaad ah oo laga hayo wasaaradda caafimaadka ee reer Falastiin waxay tiri dadka tan iyo shalay dabcan lagu dilay, lagu dhaawacay magaaladan Gaza waxay kor u dhaaftay 200 oo qof, waana dad rayid ah. Barakacana dabcan half million buu ku dhow yahay. Markaad fiiriso sawirada iyo muuqaaladu waxay u muuqdaan kuwo quus muujinaya oo xaaladdu ay dabcan adag tahay. Ugu dambeyntii daawadayaal, war kale oo degdeg ah oo hadda kasoo kordhaya xaaladda magaaladaasi maalintii labaad dagaalku ka socdo aynu eegno oo dabcan ka hadlaya warkaasi khasaare weyn oo gaaray, weliba khasaare kala duwan oo gaaray ciidamada militariga ee maamulka duulaanka magaaladaasi ku ah, islamarkaana hadda dagaalka xoogan kula jira shacabka dadka taageeraya iyo kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Warbixintan degdega waxay leedahay laba ka mid ah gawaarida ciidamada militariga ee maamulka ayaa waxaa soo gaaray burbur weyn markii qaraxyo wadada dhinaceeda la dhigay ay dabcan ay la kacday. Khasaarahaasi waxaa laleeyahay waa burbur gawaarida gaaray oo ma jiro khasaare nafeed, dhaawac ama sidoo kale mid kale oo dabcan dhimasho oo ciidamada halkaa jooga gaaray. Laakiin waxa ay dadkan hordhaca ah ee warbaahinta la hadlay, weli lama sheegin qaabka warbaahinta ay ku gaartay, laakiin waxaa laleeyahay gawaaridii burburay ayay arkeen oo laba ah, weliba gawaari waaweyn, kadibna ciidamadu way ka kala yaaceen. Sidoo kale warka kale oo degdega wuxuu sheegayaa afyeen u hadlay ciidamada militariga ee maamulkaas waxa uu sheegay in si kumeel gaara ay shacabka magaalada ama shacabka reer Falastiin ay ugu fasaxeen inay ka baxaan magaalada Gaza oo ay maraan wadada Saalax Aldiin layidhaahdo oo xeebta marta. 48 saacadood oo keliya ayay u qabteen, haddii kalena waxay yidhaahdeen annagu halkaasi waanu duqaynaynaa. Waxaa la arkayay gawaari iyo sidoo kale dad yow fara badan oo dabcan xeebta dhinaceeda maraya oo iyagu aad u fara badan, kuwaasoo magaalada ka baxayay oo geeskaasi kale uga baxayay.
Haddaba magaaladan Deir al-Balah la yidhaahdo iyana waxaa laga soo sheegayaa in askar ay rasaas ay ku fureen dad iyaguna magaaladaasi ka baxaya oo barakacaya. Arrintaasina waxaa soo wariyey warbaahinta. Halkaasi waxaa laga soo sheegay war kale oo ka duwan in ciidanku weerar ay kula kulmeen qaraxyo dabcan wadada la dhigay ay la qarxeen, islamarkaana ay la kulmeen weerar gaadmo ahaa, kadibna iyaguna ay dabcan rasaas ay ku fureen dad rayid ahaa oo meeshaasi marayay. Marka khasaaruhu aad buu u badan yahay. Militarigu ilaa hadda maysan soo saarin war rasmi ah oo ku aadan guud ahaan khasaaraha gaaray. Warbaahinta deegaanadooduna weli iyaguna eena kama hadlayaan, laakiin guud ahaan waxaa la qirsan yahay in khasaare uu soo gaaray, dagaalka maalintii labaad uu qaraar yahay. Sidaas lamid ahna ciidamadu ay horey u dhaqaaqi laayihiin, gadaalna ay u dhaqaaqi laayihiin oo meel dhexe oo magaalada ah ay ku godoonsan yihiin. Laakiin iyagu waxay dheer yihiin diyaaradahan eena hawada ka garaacaya magaalada. Ilaa iyo 850 goobood ayay garaaceen keliya labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Macluumaadkaas ayaa kasoo kordhay xaaladda guud ahaan magaalada Gaza. Wixii macluumaad ah oo waaweynaa dabcan barnaamijkan ayaanu kusoo gudbinay. Barnaamijyadeena dambe ayaan iyaguna waxaynu ku eegi doonaa bal macluumaadkii ugu dambeeyey, gaar ahaan haddii internetkii iyo telefoonadii magaalada ay usoo noqdeen iyo in haddii gebi ahaanba aysan dib usoo noqonin oo la gooyey. Ha iloobin inaad subscribe noo saarto, qaybta hoosena aad aragtidaada noogu biiriso qodobada barnaamijkan kii aad leedahay. Aragtidaada ayaad ka baxsan kartaa. Aad baad u mahadsantihiin, subscribe noo saar.